Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka Channel 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan halkaa idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada warka caawa idinkuga heynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in 3000 oo macalimiin ah dhowaan ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo bandhigay baaristii fatashka ahayd ee uu xafiiska hanti dhowraha uu sameeyey sanadkii 2023 iyo sanadka 2024-ka. Dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen siday u arkaan wadahadalka u furmay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idinkugu haynaa warkeena. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu maanta dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinayo howlgallada dib u xoreynta dalka ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan wuxuu ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay kooxda ururka Al-Shabaab, warbixinta ciidamada ay hogaamiyaan iyo qorshaha wakhtiga kooban ee looga saarayo ama looga xoreynayo deegaanada haray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa sanadyadii ugu dambeeyey uu dadaal xoogan ku bixinayay sidii dib looga xoreyn lahaa dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowra laga saaray ururkaasi. Sida qodobkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdifataax Maxamed Cilmi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in 3000 oo macalimiin ah dhowaan ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad gabagaba u ahayd toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ka dhacday madaxtooyada dalka ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay qaadanayso oo ay shaqo gelinayso 3000 oo macalin oo cusub si loo dardargeliyo sarena loogu qaado waxbarashada dalka. Macalimiinta la qaadanayo ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in lagu dooran doono hab hufan oo nadiif ah oo macalimiintii iyaga ka horreysay lagu soo qaaday, macalin kasta oo Soomaali ahna ay u furan tahay fursadaasi.
Jahliga in laga dagaalamo oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo. Si aad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxaa bilaabmaya broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay kusoo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxaa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa ana lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaaloo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen.
Sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen.
Waxay noqonaysaa markii labaad oo tiro intaan la-eg oo macalimiin ah la howlgeliyay intii uu xafiiska uu joogay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo bandhigay baaristii fatashka ahayd ee xafiiskiisa uu sameeyey sanadkii 2023 iyo 2024. Cabdifitaax Maxamed Cilmi qodobkan inoo soo koobo.
Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha qaranka oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sharaxay arrimo badan oo ay ka mid yihiin baaris iyo fatashaad uu xafiiskiisa ku sameeyey hay'adaha dowladda qaarkood sannadihii la soo dhaafay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jireen caqabado uu xafiiskiisa kala kulmay qaar ka mid ah hay'adihii ay baaristu ku socotay. Master Guutaale ayaa warkiisa ku bilaabay lixda qodob ee uu u daarnaa shirkiisa jaraa'id, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha kale ah: natiijada baaristii fatashka ahayd ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2023 2024, taas oo dacwad oogisteeda iyo maxkamadeynta eedeysanayaashu ay soo gaartay sanadkan 2024. Labo, tirada warbixinada baarista fatashka ah ee soo baxday muddadaas ee xafiiska hantidhowrka guud uu u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu u gudbiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh si waafaqsan sharci lambar 34/1972 oo xafiiska hantidhowrka guud uu ku dhaqmayey intii u dhexaysay Abriil 1972 ilaa Sebtembar 2023, iyo warbixin walba wixii ay ku saabsanayd. Saddex, saameynta wanaagsan ee hantidhowristaas fatashka ah ay ku yeelatay ama ku reebtay ilaalinta lacagta dowladda nuuc walba oo ay tahay, kororka dakhliga iyo awoodsiinta khasnada dhexe ee dowladda si ay u joogtayso mushaarka shaqaalaha dowladda kab iyo deyn la'aan laga soo bilaabo Julaay 2023. Afar, joogteynta iyo sii socoshada ilaalinta, dhowrista iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo khasnada dhexe ee dowladda si waafaqsan sharciyada maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka. Bayaaminta shan, bayaaminta waajibka sharcigu saarayo dhammaan saraakiisha idman iyo wakiiladooda shaqada, sida agaasime waaxeedyada, maamulayaasha iyo adeegayaasha dowladda ee maamula hantida dowladda guurto iyo maguurto ama ka howlgala hay'adaha dakhliga dowladda qabta nuuc walba oo ay yihiin. Lix, caddaynta mas'uuliyadda dhammaan hay'adaha dowladda ee bixinta xogta ama macluumaadka uu u baahdo xafiiska hantidhowrka guud ee qusaysa maamulka hantida iyo lacagta dowladda. Toddobo, caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka guud.
Dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala duwan waxay uga falceliyeen wadahadalka u furmay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyadoona wadahadalkaana uu ka furmay dalka Turkiga.
Wallaahi kulan in la yeesho oo si diblomaasiyeysan loo wada hadlo waa arrin aad u fiican. Insha Allah guulaa rajaynaynaa.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa kulan kula yeesheen dalka Turkiga mas'uuliyiin ka tirsanaa dalka Itoobiya, waxaana kulankani garwadeenka ah dowladda Turkiga, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey uu jiray khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oon la dhex qaadnay mikrofonka Channel 7 ayaa waxa ay kaga hadleen aragtidooda ku aadan kulankani. Magacaaga?
Cabdullaahi Yaasiin Axmed. Wallaahi kulan in la yeesho oo si diblomaasiyeysan loo wada hadlo waa arrin aad u fiican. Insha Allah guulaa rajaynaynaa.
Marka kulankaas maxaa ka soo bixi karaa isleedahay ama filashada muxuu noqon karaa?
Wallaahi waxa aan anaga hadda qalad aan aragno oo anaga ku qaldanna ma aragno. Insha Allah inaan guulaysanayna rajaynaynaa. Marka wixii kalena waa xag Alle ka qoran yihiin insha Allah.
Guuleyso, waa mahadsantahay bo intaas.
Magacaygu waa Axmed Macalin Xuseen. Wadahadalkaas waa laba option aniga aragtidayda.
Waa tahay.
Annaga iyo Itoobiya inaan baddeenna ka wada hadalno bataatanba khaladaan u arka aniga.
Waa tahay.
Maxaa yeelay badda annagaa iskale, cid aan kala hadlayno oo Itoobiya la yidhaahuna waa mamnuuc aniga aragtidayda.
Haye.
Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya in ay u dhiibtay badda Soomaaliya Turkigu in loo dhiibay. Haddii Turkigu uu iyada Itoobiya uu leeyahay ka leexo baddana aniga mas'uulka oo damaanad qaaday, waa taas waa dhici kartaa, aragtidaas waa dhici kartaa. Laakiin annaga inaan la hadalna Itoobiya badda kala hadalna waa khalad.
Waa tahay, natiijo ceenkee ah marka ka soo bixi kartaa?
Waxna jiita annaga ayagana dhex mari karaa ma jiraan.
Haye, maxaa baaqa diray marka?
Ummad kale Turki iyo Itoobiya waa laga yaabaa inay u dhex mar, laakiin annaga Itoobiya lama dhex mari karo.
Haye, baaqa diraysa maxay tahay?
Baaqandiraya waxa weeye sidii aan iskaga celi lahayn iyo ciidankii iyo cududdii aan isaga celi lahayn aan u diyaar garoon Itoobiya, waa intaas, wax kale ma taqaanba.
Caaga.
Magacayga Dayib baa yahay walaal. Waxaan u arkaa hadday dowladda Itoobiya ay kala hadlayso dowladda Soomaaliya badda inaan wax wada hadal laga geli karin, laakiin hadday ka wada hadlayaan axwaal kale oo aan badda khuseyn ka wada hadli karin.
Waaya, maxaa baaqoo diray marka?
Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeeda ay ka qaadatay Itoobiya waa fiicnaa, inaysan mowqifkeeda ku taagnaato, inaysan badda Soomaaliya iyo dhul iyo cir inaysan midna aysan gorgortan kala gelin Itoobiya iyo dowlado toomba. Awood badan male waa ognahay, laakiin mowqifkeeda iyo qiyamkeeda inay ku taagnaato baanu taageeraynaa insha Allah bidnillahi albaari, waana salaamayaa.
Dal kasta wuxuu caan ku yahay waxyaabo u gaara oo dadka soo dalxiis taga inta badan lagu marti sooro. Haddaba Soomaaliya maxay caan ku tahay? Warbixin amuurtaas ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dal walba waxa uu leeyahay waxyaabo uu caan ku yahay oo marka dalka la yimaado ama ay dalxiisayaal yimaadaan ay daneeyaan laguna sooro ama lagu martiqaado. Tusaale, wadamada deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya, waxa uu caan ku yahay canjeelo daafida oo hadda qudheeda la keenay gudaha dalka. Kenya oo sidoo kale ka mid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya ayaa waxay caan ku tahay ugaaliga. Haddaba dalkeena Soomaaliya muxuu caan ku yahay oo dadkeena ay ku faani karaan? Su-aashaas ayaa waxaa weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ku jawaabeen.
Wallaahi marka cuntooyinka laga hado wax inala midi horta ma jiraan, laakiin maxaa dhacay? Tamarteennii baa yaraatay. Sababtu tahay annagu waxaan soo joognay iyadoo furuudku nooc walba uu dalka ka baxo la isticmaalo. Dalagga ka soo go'a beeraha, ama galley ha noqoto, ama ha noqoto hadhuurkii ha noqoto, ama ha noqoto maxaanku dhahay digirtii ha noqoto, ama sinsintii ha noqoto, kayd bay lahaayeen la yidhaha ADC. Kaydkii ma jiro imika. Marka waxa weeye innagu caan waxaynu ku nahay marka sida dalal kale marka loo eego, innagu xoolaynu leenahay, cid iyo caana waynu ka cabnaa. Dalagga inoo baxaa ee fruutiskuna nooc walba waa leeyihi. Marka innagu waxaynu fruutiska ku baxay aan la bacrimin ee sidiisa u soo baxay ee caafimaad qaba ayaynu inagu caan ku nahay.
Aan caan ku nahay.
Haa,
Waa tahay, marka bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa si ay u soo saartaan waxyaabaha dalka ku jira?
wallaahi waxaan ugu baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa in ay dalagii la soo saari jiray ay soo saaraan, dowladduna wax la qabato.
Diinteenni waaye. Diintuna inkastoo yani diintu dhaqan ka mid tahay, way dhaqanka diinta ka mid ah. Marka waxyaalaha anuu oran karo waxa weeyaan waxa weeyaan Soomaali gaar bay u haayeen. Dee cunadii soortii iyo digirtii iyo canjeeladii iyo waxyaalahaas annaga waxaan u malaynayaa wax gaar inoo ah, miraha oo kale iyo caanaha iyo waxaan soo malaynaya inaan gaar lahayn.
Waa tahay, marka waxaa leedahay wax goono cayiman oo aan dhehayna maanta caana kuna ama waa ku faanaa ma laha.
Ma jira wax caana hadda anuu aan hadda sheegi karo ma jiraan.
Wallaahi horta midaas haddii aan ka hadlo oo Soomaaliga waxyaalaha caan ay ku tahay waxay tahay horta mid caalamka kala mid nahay, sidii bariiskii, baastadii oo kale, waxaas caalamka kala mid nahay. Laakiinse waxa caalamka dheernaha waxay tahay beeraha.
Waa tahay.
Beeraha aniga waxaan loola yaqaan waxay tahay sidii isbaandheeskii oo kale, muxuu ahaa babaayigii oo kale, mooskii oo kale, waxyaalahaas oo kale iyo muufada iyo waxyaalahaas aniga xoogaa dheernahay.
Waa tahay.
Marka Soomaalida wax saa'id kale uga had marka inta ka bixid oo kale, Xamar ka bixid oo Nairobi oo kale u socotid ama Uganda oo kale u socotid, qofka wuxuu ku leeyahay: "War Xamar adaa ka soo baxaaye, dhangalo iyo isbaandhees iyo waxaas ii soo qaad," ku dhahaayo. Marka waxaa kaloo jirto midaan la dhahayo biitsada la dhahayo, xataa waa sidii muufadii oo kale waaye.
Oo lagu shushuuteeyey. Marka waxyaalahaasa anaga isle aan leeyahay inaa caan ku naho saa'id nuula yaqaano.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii la hadlay ayaa sheegay in bulshadeena ay caqabad waayahani dambe la kulmayeen kuna aadan in mirihii dalka laga heli jiray hadda laga keeno dalka dibaddiisa, caqabadaana ay tahay mid wax soo saarka dalka saameyn ay u geysan karto oo ay dad badan oo wax soo saarka dalka waxyaabo fara badan ama dhaqaalo fara badan ka heli jira hadda aysan ka helin.
Waddankayna waxaa aad ugu hadda ugu sida cambahayna, cambihii dalka oo anaga soo saari jirno bilaa bacri la'aan, lii dhanaantii, liima bebeelmadii. Hadda waddan badanaa waddanka waxaa arkaysaa wax oo la soo saaraya yaanyo sibirsaan iyo wax waddanka xitaa waxaa jirtay yaanyo unkan qasaa jirtay oo aad loo isticmaalo. Hadda badanaa waxaa arkaysaa $2 iyo $3 la dhusii dhayaa. Waagiina waddankan waxaa jirtay yaanyada qof kastoo iskala bixi jirtay, waxa dhibka keen qof kasta asaa beeri jiray.
Qof walba asagaa beeran jiray.
Hadda waxaan naqanay dad qacnaha ka xiran waxa looga keenaa dibadda, sababto waxa waaye nin walba wuxuu fikirayaa cirkuu fiirinayaa.
Waata marka arrintaasoo kaleeto sidee looga hortagaa si dadkii magaalada ama waddanka ku noolaa ee u noqon lahaayeen dad ayaga wax soo saar leh oo badeecadooda suuqa loo iibgeeyo ama wadamada caalamka?
Wallaahi runtii horta sax waay, Soomaaliya runtii haddii loo fiirsho dhaqankeena, horta dhaqan waa sii bedelo mar kastaba. Hadda sababta waddankeena mar kasta kasamta waddankeena qudaarteena dalaggeena ka soo saarano annagaa isticmaali jirnay, sida hadda xoolaha, ariga, looda, geela caana cuni jirnay. Hadda wax kasta aragtid wixii waa si doorgayaan, caanahayni waddankeena, xoolahayni caanahooda, badarkeyni, wax dibad laga keenay wax kale ma isticmaalsana. Waa maya waddanka haddaa fiirisid, meel kasta tagtid, wax dalaga arki maysid. Wax kasta aad fiirisid waxay u badan yihiin wax laga keena dibadda.
Qofaa intaasoo sano oo beer soo tabcayo oo qarash ku baxayo, waqti ku baxayo, intaas ka dambana waxaa lagu sameeye waa dhibaato weynaa lagu sameeye. Dibaddaa wax kale laga keenoobaa, wixii yaroo waddanka ka soo baxana caqabad weynaa saaranoo inta yaroo soo baxdo oo soo badbaado waddanka la rabo in la soo gelshana wadadaa lagu xaniboobaa, meeshay ku baaba'oosaa. Dhibaato weynaan ka qabnaa horta middaas. Wallaahi waxaa sababi karo ganacsatada aa waxaasoo dhan horta ugu horseedsan. Ganacsatada laga rabaa inay dhiirigeliso, ee dowladdana dhiirigeliso, qofka wax soo saarkiisana lagu dhiirigeliyo, waxyaabahan ganacsatada ee wadamada kale ay ka keenaysana ee naga dhaafto, si annaga dalageena iyo waxqabadkeena oo hore ugu sii kaco, si haddeertaan ee dowladda ee hore ugu socoto oo dalageenana hore ugu sii baxo.
Ugu dambeyn, waxay baaq u direen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegay.
Wallahi runtii bulshadan inay waddankan ka fikirto, sababto ee wax soo saarato nimaa isku tashan waxaa waaye mara aad lahayn dhaxan kaama celiso. Waddan shisheeye intaad fiirinaysid, waxaan leenahay waddankeena aan dhaqaalaysano, sababtoo waddankeena aan ka fikirno horumarkiisa. Qof walba waxaan leenahay waddankaada dhaqaalaysto, waxtarkaada ku faa'iidaysto, waddankeena annagoona anfaca. Waa mar waddan oo macdan nagu adduun aan leh, biyo uma baahni, badar uma baahni, inaan isku fillaan aad inoo anfacay, sababtoo inaan waddan shisheeye aan fiirin aan ku tallaanay. Haa, adaa noloshay.
Baaqaadiraay waxaa waaye in caqabadda oo dalaga naga saaran nala kala joojiyo oo dalageena hore noogu maro, si aan waddamada kale aan ugu dhoofsano, wixii dibadaha ka imaahana nala kala joojiyo.
Waa tahay daawadayaal, gunaanadkii warkeena habeen ayaan isla soo gaarnay. Intaasi ayaa kusoo afmeeraya warka habeen ee Channel 7 TV, wuxuuna idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinaysay, dhanka kaamiradana waxaan uga mahad celinaa oo iga caawinayay Samatar. Dhammaanteen isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno.